Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo socday muddo 4 sano ka badan waxa uu u muuqdaa inuu marxalad cusub galay xilli la filayay in waawaantu soo dhowaa. Ruushka ayaa Salaasadii aan soo dhaafnay sheegay in dagaalka Ukraine uu galay weji cusub, isagoo ku eedeeyey ciidamada Ukraine ay fuliyeen waxa uu ku tilmaamay falal argagixiso oo ka baxsan bini'aadanimada oo lagu beegsanayo shacabka rayidka ah. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa hadalkan u sheegay warfadiyeeno kadib markii wax laga weydiiyey weeraradii ballaarnaa oo Ruushka habeenkaa ka fulinayay magaalooyin ku yaala Ukraine, kuwaasoo sababay dhimasho ugu yaraan 17 qof iyo dhaawac in ka badan 100 kale. Peskov ayaa sheegay in Moscow ay aaminsan tahay in ficilada Ukraine ay bedeleen dabeecadaha dagaalka, islamarkaana ay dagaalka geliyeen marxalad cusub oo ka duwan tii hore. Dagaalka Ukraine waxa uu galay xaalad hor leh, diyaaradahan duuliyaha lahayni door weyn ku leeyihiin. Ukraine waxay weeraro gaadhsiisay gudaha Ruushka say kor ugu qaaddo qiimaha dagaalka ee Moscow. Ruushkuna wuxuu sii wadaa weeraro ballaaran oo gantaalo iyo drones ah oo ka dhana magaalooyinka iyo kaabayaasha Ukraine. Dagaalkan droniska ku salaysan waxa uu siinayaa Ukraine awood ay ku cadaadiso Ruushka, inkastoo Moscow ay kaga xoog badan tahay dhinaca ciidanka iyo hubka culus. Fariimihii u dambeeyey ee iswadaarsaday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay markii hore u ekaayeen tallaabo diblomaasiyadeed. Zelenski ayaa sheegay inuu doonayo wadahadal foolka foola oo dhex mara isaga iyo madaxweynaha Ruushka Putin, halka Putin uu diiday soo jeedintaas. Maraykanka iyo dalalka Yurubna waxay ku baaqeen in lasii wado wadahadallada. Hase yeeshee, marka si dhow loo eego, dagaalku uma muuqdo mid u sii jeeda jihada xal nabadeed oo waara, balse waxa uu gelayaa marxalad cusub oo nabadda lafteeda iyo wadahadalladu ay isu bedelayaan dagaal diblomaasiyadeed. Soo jeedinta Zelenski wadahadallada tooska waxay lahayd dhowr ujeedo. Mid waxay ahayd inuu muujiyay in Kiev diyaar u tahay wadahadal, mid kalena cadaadis diblomaasiyadeed la saaro Ruushka oo Moscow u muuqato mid nabadda diidan. Waxa kaloo ay ahayd fariin loo dirayo xulafada reer galbeedka iyo shacabka Ruushka oo ah in Ukraine aysan ahayn dhinaca wadahadallada diidan. Putin dhankiisa waxa uu sheegay in kulan ay yeesheen hogaamiyaashu aan wax macno ah samayn ilaa marka hore laga heshiiyo qodobada farsamo iyo kuwa siyaasadeed. Tanna waxay ka turjumaysaa mowqifka Moscow oo muddo dheer ahaa in wadahadal kasta uu ku dhammaado aqoonsiga guulaha militari ee Ruushku ka gaadhay goobta dagaalka. Diidmada Putinna waxay ahayd fariin muujinaysa in Moscow weli aaminsan tahay inay wax badan ku heli karto cadaadis militari halkii ay tanaasul ka samayn lahayd. Sidaa darteed, labada dhinac waxay sii wadaan inay midba midka kale ku eedeeyo inuu is hortaagaya nabadda, iyaga oo diblomaasiyadda u adeegsanay sida inay tahay hub siyaasadeed waabay tahay. Hadafka Putin wax weyn iskama bedelin ilaa bilowgii dagaalka. Ruushkana waxa uu doonayay inay Ukraine aysan noqon dal si buuxa ula safan reer galbeedka dhinacyada militariga ee siyaasadada toonna. Moscow waxay rabtaa in la aqoonsado dhulalka ay qabsatay, in Ukraine ay noqoto dal dhexdhexaada, isla markaana la xadido awoodeeda militari. Ukraine waxayse leedahay himilo ka duwan taas. Zelenski waxa uu doonayay in dalkiisa sii ahaado dal madax bannaan, uu helo taageero reer galbeed, damaanad amni iyo inay ka nabadgalaan weeraro mustaqbalka dhaca. Kiyef waxaa laga yaabaa inay diyaar u tahay wadahadal ama xabad joojin, balse ma aqbali doonto heshiis kasta oo sharciyeynaya qabsashada dhulkeeda. Maraykanku waxa uu doonayay in dagaalka la xakameeyo, Ukrainena la ilaaliyo, Ruushkana la daciifiyo, iyadoo aan xaaladdu isku bedelin isku dhac weyn oo caalami ah. Sidaa darteed, Washington waxay raadinaysaa qaacido xabad joojin ah, inkastoo xabad joojin aysan la mid ahayn nabad waarta. Dalalka Yurub ayaa iyaguna arrintan si gaara uga walaacsan, maadaama natiijada dagaalku ay saameyn toosa ku leedahay amniga qaaradda. Wadahadalladu marar badan ayay fashilmeen sababo ah dagaalku ma aha muran ku saabsan arrimo dhuleed oo keliya, waxa uu ku saabsan yahay mustaqbalka siyaasadeed ee Ukraine iyo qaabka amniga Yurub. Ruushku ma doonayo inuu aqbalo Ukraine oo noqoto dal dimuqraadiyaed oo si buuxa ula safan reer galbeedka, halka Ukraine aysan aqbali karin inay sharciyeyso qabsashada dhulkeeda. Reer galbeedkuna waxay ka cabsi qabaan in guul diblomaasiyaed oo Ruushku gaadho ay fariin khaldan u dirto dunida inteeda kale, waana sababta ay wadahadallada nabadda marar badan u qariyeen kala duwanaanshahan istaraatiijiyaed oo aad u qoto dheer. Si kastaba ha ahaatee, falanqayaashu waxay saadaalinayaan saddex suurtagalnimo ku saabsan mustaqbalka dhow ee dagaalka. Suurtagalnimada koowaad waa in la hirgeliyo wadahadallo xadidan oo ku saabsan maxaabiista, arrimaha bini'aadanimada ama xabad joojin ku meel gaadha. Suurtagalnimada labaad, oo ay falanqayaal badan u arkayaan ta ugu macquulsan, waa inuu dagaalku sii socdo oo ay barbar socdaan dadaallo diblomaasiyadeed, Ruushkuna uu sii wado cadaadis military, Ukraine ay kordhiso weerarada fogfog, halka reer galbeedkuna ay sii wadayaan taageerada Ukraine. Suurtagalnimada saddexaad waa in xaaladdu kasii darto. Haddii weerarada Ukraine ay gaadhaan bartilmaameed aad xasaasi u ah ama Ruushka uu kordhiyo weerarada ka dhanka ah magaalooyinka Ukraine, waxaa laga yaabaa inay adkaato waddada diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodku, dagaalkuna uu sii ballaadho.